Iiraan ayaa si cad u sheegtay in aysan jirin wax wadahadal ah oo haatan kala dhexeeya Mareykanka, ayadoo ka jawaabaysa hadal uu Madaxweyne Donald Trump ku sheegay in labada dal ay bilaabi doonaan wadaxaajoodyo cusub. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu caddeeyay in Tehraan aysan qorsheyn wax kulan ah oo ay la yeelato Washington, islamarkaana aysan jirin wafdi Mareykan ah oo la filayo maalmaha soo socda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqayi, ayaa sheegay in wadaxaajoodyada keliya ee hadda socda ay yihiin kuwo ay la leeyihiin dowladda Cumaan. Wadahadalladan ayuu sheegay inay diiradda saarayaan sidii loo heli lahaa marin ku meel gaar ah ay maraakiibtu maraan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiis lala gaaro Cumaan uusan keligii ku filnayn furista marin biyoodka Hormuz, maadaama Iiraan ay ku dooday in waxay ugu yeertay gardarrada Mareykanka ay weli sii socdaan. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa Axadii sheegay inuu hakiyey qorshe weeraro ballaaran oo ka dhan ahaa Iiraan, isagoo sheegay inuu doorbiday wadahadal diblomaasiyadeed. Trump wuxuu sheegay in wadaxaajoodyada cusub ay bilaaban doonaan galabta Isniinta, inkastoo uu shaacinin halka ay ka dhacayaan ama cidda ka qayb galaysa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka doorbiday heshiis halkii uu ka dooran lahaa dagaal hor leh. Si kastaba ahaatee, jawaabta Tehraan ayaa meesha ka saartay hadalkaas, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax xiriir toos ah ama wadaxaajoodyo rasmi ah oo u socda labada dhinac. Khilaafkan ku saabsan jiritaanka wadaxaajoodyada ayaa muujinaya heerka hoose ee kalsoonida u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, xilli labada dal ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin barnaamijka nukliyeerka Iiraan, marin-biyoodka Hormuz iyo saameynta ay labada dhinac ku leeyihiin Bariga Dhexe. Xiisadan cusub ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay suuqyada caalamka, kadib markii Trump uu sheegay inuu hakiyey weeraradii qorshaysnaa. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay maadaama suuqyada ay rajo ka qabeen in xal diblomaasiyadeed la heli karo. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Iiraan ee wadaxaajoodyada ayaa mar kale abuurtay shaki ku saabsan sida xaaladdu ay noqon doonto maalmaha soo socda. Khilaafka hadallada kasoo baxay Washington iyo Tehraan ayaa wuxuu muujinayaa in labada dhinac ay weli aad ugu kala fog yihiin is-afgarad dhab ah. Inkastoo Mareykanka uu muujiyey inuu doonayo wadaxaajood si looga fogaado dagaal ballaaran, Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa in aysan geli doonin wadahadal toos ah inta ay arkayso cadaadis milatari iyo hanjabaado weli ka imanaya dhanka Mareykanka. Arrintan ayaa waxay sii adkeyn kartaa dadaalada diblomaasiyadeed, ayadoo gobolka Bariga Dhexe uu weli wajahayo xaalad amni oo aada xasaasi u ah.